War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow ee gudoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya ayaa sheegay in doorashadu si habsami leh xilligan ay uga qabanayaan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay wadaan diyaargarowgii ugu xooganaa ee doorashadani iyo sidoo kale qorshayaasha doorasho ee maanta dowladda iyo sidoo kale haatan guddiga doorashooyinka qaranka uu sheegay inay ka shaqeynayaan inay si habsamila u socoto. Haddaba doorashada xilligani gudoomiyahani ku dhawaaqay villadan gadaalu ka riixayso xilli shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda si weyna loo sugayo, maxay ka dhigan tahay tilaabadaasise, maxay saameyn oo xilligani ku yeelan kartaa shirka magaalada Muqdisho? Waa arinta sida weyn ee laysu weydiinayo, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kaleena diradda saari doona waxauu yahay maxaa ka jira xogta xilligani sheegaysa in ay si weyn haatan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii uga fakarayaan in haatan xukuumadda hogaankeeda la bedelo iyo sidoo kale in ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke la doonayo in lagu bedelo xilligani Xamse? Maxay ka dhigan tahay tilaabadaasi? Maxayse tahay qorshaha xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii ay tilaabadaasi u doorbidayaan? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka xilligan aynu ka helino magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay wado qorshayaashii ugu waaweynaa oo xilligan ay dooneyso inay haatan qorshayaasheeda wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale arrinta doorasho intaba ay si weyn ugu adkeysato Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha ee guddiga ee doorashooyinka ee garabka ee Villa Soomaaliya, Cabdikariin, ayaa si toosa u sheegay in 21 degmo oo ka tirsan maamul goboleedyada ay kasoo dhammaatay diiwaangelinta doorashada. Waxa uu si toosa u sheegay in doorashadu xilligani si habsami lagu socotay iyo sidoo kalena uu sheegay diiwaangelintii inay soo gabagabeeyeen 21kaasi degmana xilligan ay yihiin kuwa kamid a maamul goboleedyada, isaguna sheegay doorashada qabashadeeda iyo sidoo kale diyaargarowga guddiga doorashada inay tahay mid xilligani muuqato, isagoona hoosta ka xariiqay in tilaabadaasi ay tahay mid ay xilligani ku doonayaan dalka inay ka qabtaan doorasho qofkii codayga, sidoo kale doorashadaas inay noqoto mid bulshada Soomaaliyed codkooda ku dhiibta ayna ku doortaan hogaanka Soomaaliya xilligan iyagu ay doonayaan. Waa sidaa hadalkiisa u dhigay Cabdikariin oo gudoomiyaha ee guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha garabka Villa Soomaaliya. Warka uu ku dhawaaqay qaar badan oo kamid a mucaaradka dowladda Soomaaliya xilligani waxay u arkaan inuu yahay qorshe ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ku carqaladeynayaan shirka madasha ee mustaqbalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliyana u arkayaan inuu yahay war carqaladeyn ah, iyadoona gudoomiyaha guddiga doorashooyinka xilligani iyo sidoo kale xuduudaha garabka Villa Soomaaliya aysan marnaba aqoonsanayn una arag gudoomiye ee Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho. Ma jirto ilaa iyo hadda gudoomiyahani ciidda si weyn haatan ula macaamishay iyo sidoo kale deegaana xilligani kamida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uu tegay. Sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya musharaxiintooda u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa dhammaantooda ka siman inaysan u arag gudoomiyahana inuu yahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Guddigani ayaana doodada ka taagantahay, iyadoona guddigani magacaabisiisa iyo sidoo kale shaqadiisa uu si weyn iskugu koobay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. War mida keentay guddigu inuu xilligani waayo taageero musharaxiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo weliba saamileyda dalka. Taa ayaana la tilmaamaya inay keentay godoonka siyaasadeed ee guddigani. Maalmihii ugu dambeeyey gudoomiyaha iyo sidoo kale guddigiisi ayaa la waayey, waxaase la tilmaamayaa mar kale in boorka laga jafay, iyadoona gudoomiyaha guddiga doorashooyinka xilligani sheegay 21ka degmo ay kasoo dhammaatay diiwaangelinta doorashadu inay tahay midda xilligani si weyn ay doonayaan inay uga qabtaan doorasho qof iyo coda. Xilli gudoomiyahan uuse arrintani ku dhawaaqay, sidoo kale qorshahan u muuqanaya xilligani mid ay villadu gadaali ka riixaysa, ayaa dhanka kale haddana waxaa muuqanaysa wax ka bedelka dastuur iyo sidoo kale qorshayaasha soconaya. Dhammaan arrimahani waxay mucaaradku xilligani ku sheegayaan inay yihiin caqabado la doonaya in lagu fashilo, sidoo kale lagu xagaldaaciyo ee meeshana looga saaro, sidoo kalena xilligani waxba kama jiraan lagu tilmaamo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Mucaaradku iyagu doodooda waxay ku saleynayaan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ee xilligan ay wadaan qorshayaal ay doonayaan inay ku fashiliyaan shirka iyo sidoo kale wax kastoo shirkaasi kasoo bixi kara. Culayska dowladdu ee xilligan uu shirkaasi ku haya ayaa sii kordhaya, saamileyda siyaasadda ayaana xilligani sii xoogeysanaya. Dowladda Madaxweyne Xasan muddaxileedkeedu xilligani waxauu ku dhow yahay gabaabsi, 3 bilood ayaa la tilmaamayaa xilligani, sida ay sheegayaan mucaaradka iyo sidoo kale ee xilligani ee qaar badan oo ka mid a xildhibaanada labada aqalba in muddaxileedka Madaxweyne Xasan uu sii dhammaanayo. Xilli muddaxileedka madaxweynuhu uu sii dhammaanayo, khilaafka gudaha Soomaaliya dhanka doorashada, khilaafka xilligani dhanka sharciyadda iyo sidoo kale wax kabedelka iyo sidoo kale weliba arrimo badan oo maanta dowladda Soomaaliya ay ahayd inay xal waara xilligani ka gaarto si looga gudbo ayaha iyo sidoo kale waxa maanta taagan ee mustaqbalka xilligani lidiga ku ah ayaa la tilmaamaya inaysan u muuqan weli jihadeed inay aaday ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan eedeymaha dulooganaya waxaa ka mid ah in isaga iyo sidoo kale xukuumaddiisu xilligani aysan u jahaysan.
Dalka sidii ay doorasho uga qaban lahaayeen. Waa eedaha culus oo xilligani dul oganaya qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta, falanqeeyaasha siyaasadda iyo sidoo kale xilligani saamileyda kuwooda ugu tugtugta run ayaa sheegaya maanta Madaxweyne Xasan in muddaxileedkiisu dhammaanaya, iyadoo hubanti la-aan doorasho dalku hareeyay iyo sidoo kale qalalaasa siyaasadeed inay sheegayaan maamulada iyo sidoo kale dowladda dhexe inay kala taagan yihiin. Haddii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay uu si weyn u sheegay dhamaystirka dastuurka, doorashada uu dalka ka qabto una gaarsiiyo doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale arrimo lamid ah, ballanqaadyadaasi waxay muddaxileedka madaxweynuhu dhammaynayaan iyadoonan xilligani mudac ka daabnayn. Waana midda xilligani caad siyaasi kasta markuu xukunka amaba talada dalka uu la wareegayo uu si weyn warbaahinta uga sheego, sidoo kale ballanqaadna uu sameeyey, laakiin maalinta xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ay banaanka yimaadaan, muddaxileedkiisa inuu meesha ka baxo, xaqiiqada rasmiga loo tago. Waana midda xilligani cad ee xaaladda ka dhigaysa midda sii cuslaanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Mucaaradku doodahooda waxay ku sheegayaan xilligani si weyn hoosta uga xariiqayaan madaxweynuhu muddaxileedkiisu dhammaaday, xilli ay ku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxbahayn. Waa kan guddoomiyaha ee guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya oo sheegaya 21 degmo inay xilligani diiwaangelinta kasoo idleeyeen iyo sidoo kale inay u diyaargaroobayaan qabashada doorasho hufan. Hadaladiisiina waxaa kamid ahaa:
Isteedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari ayaa waxay soo dhammaadeen diiwaangelintoodii, waxaana ku guda jirnaa bixintii iyo qaybintii iyo daabacaadii kaararkoodii. Waxaan gudageli doonaa, insha Allahu tacaala, phase-kii labaad ee golaha deegaanka ee gobolada ama isteedyada ka tirsan dowladda dhexe federaalka. Waa maalin weyn, waa maalin sharaf leh, waa maalin qiimo leh run ahaantii oo aan bilownay phase-kiisii labaad. Waxaa dhinac socon doona inaan dib u furi doono magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb diiwaangelintoodii, oo aan bilaabi doono dadka inaan dib u diiwaangelino, maadaama numberku uu markii hore yaraa, insha Allahu tacaala. Goboleedyada naga codsaday. Waxaan kaloo ku dari doonaa 12 degmo oo kale oo cusub oo Waqooyi Bari iyo Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ah, insha Allahu tacaala. Numberka waxaan qiyaasaynaa inuu noqon doono 35 degmo oo ka tirsan isteedyada, insha Allahu tacaala, inaan samayno 2da bilood oo soo socota. Ugu dambeyn bishii Abril waxaa la gudageli doonaa in la galo maalintii codaynta iyo doorashooyinkii stateska golaha deegaanka ah, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo meesha uga faa'iidaysanahayaa inaan mahad gaara u celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, oo run ahaantii sharcigii aan hore haysanoo ahaa in golaha deegaanku ay ka soo baxaan saddex xisbi qaran, heshiiskii bishii August 25-keedii sanadkii lasoo dhaafay 2025 ay gaareen.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya waxa uu sheegay maanta inay ka shaqeynayaan sidii doorasho hufan dalka uga qaban lahaayeen. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse la tilmaamaya in lagu bedelo Cumar Cabdirashiid. Qorshahan ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey inuu si weyn usoo jiitamayo, sidoo kalena ahaa qorshe ay si weyn u karkarinaysay Villa Soomaaliya. Isweydiintu waxay tahay, maxaa xilligani ku riixaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabadaasi? Maxayse ka bedelaysaa qorshaha maanta dowladda Madaxweyne Xasan? Culeysyada xilligani siyaasadeed haysta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Xamse xilligani dhaqaajin waaye, awood muu yeelan karaa Cumar Cabdirashiid? Mase ka samata bixin karaa dalka xilligani qalalaasaha siyaasadeed ee si weyn ugu habsaday? Qaar badan oo kamid ah qoyaanka iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu xilligani si weyn tallaabadaas haddii uu qaado wax badan haatan mucaaradka iyo sidoo kale dalka iska bedeli karaan. Waxay aaminsan yihiin in Cumar Cabdirashiid dalka ka qaban karo doorasho hufan, inuu ka duwan yahay kana karti badan yahay, xilligani dhankastana uga adag yahay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kalena Cumar Cabdirashiid xilligani xitaa mucaaradka iyo maamul goboleedyadu ay si weyn iskugu hadlayn karaan haddii uu yidhahdo waxaan ka shaqeynayaa doorashada. Cumar ayaa horay doorasho u qabtay isagoo ah ra-iisul wasaare, balse u bartamay hogaanka dalka. Tallaabadan waxay si toos u cadaysay in Cumar mar kale haddii uu tillaabadani fursad u helo, sida ay qabaan aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, dalka ka samata bixin kara xaaladaha taagan. Laakiin ra-iisul wasaaraha maanta jooga ee talada xilligan xukuumadda haya waa Xamse ayaa la tilmaamaya inaysan jirin adkeysi, awood iyo sidoo kale xilligani arrimo badan oo maanta dalka si weyn ugu gudban inuu ka samata bixiyo inay tahay mid adag. Xitaa mucaarad iyo sidoo kale muxaafid waa isku raacsan yihiin in maanta Xamse wax badan oo laga rajeynaya aysan jirin, iyo sidoo kale inay ku sheegayaan Xamse in xaaladiisu xilligani tahay mid sii cuslanaysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xaaladaha iyo sidoo kale tallaabooyinka muuqanaya, isbedelada siyaasadeed iyo sidoo kale weliba fashilada sida weyn ugu gadamnaa dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha badan ee xilligani sida weyn maanta dalka ugu baahanya in laga samata bixiyay iyo sidoo kale dalka laga qabtay doorasho hufan intaba inay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorsho sugan.
Maanta uga gaabiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, xukuumaddu xilliganina ay tahay mid aan awood u yeelan karin ka qabashada doorasho iyo sidoo kale arrimo lamid a. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka ugu weyn ee sidoo kale dhaliilaha ugu adag ee xilligani dul oganaya waxaa ka mid ah in madaxweynuhu isku koobay dhammaanba ee awoodihii dalka oo ugu horeyso xukuumaddii, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagii yahay iyo sidoo kale wax kasta oo maanta ku saabsanaa dowladnimadayna noqotay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku tagrifal awoodeed, isagoo doonaya sida isagoo doonaya uu yeeshay. Xamse ayaa lagu tilmaamaya in xafiiskiisu xilligani shaqo badan uu qaban, waana arrimaha iyo sidoo kale eedaha ugu badan ee maanta ee dul oganaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya waa Xamse. Maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la tilmaamaya in arrimahaasi iyo sidoo kale xilligani eedeymuhu ay yihiin kuwo sii xogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaa qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin maanta ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa Xamse inay tahay tallaabada ugu weyn iyo sidoo kale arrinta ugu adag miduu xilligani dalkan uu ku samati bixin kara inay tahay mid aan xilligani kalsooni badan lagu qabin. Xamse ayaa dhumiyey kalsoonida qaar kamid ah maamul goboleedyada iyo sidoo kale haatan siyaasiyiinta mucaaradka ee doonayeen u baratamaan hogaanka dalka, waana tallaabo iyo sidoo kale arrin muujinaysa inuusan xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya awood u yeelan karin isku soo dub samata bixinta dalka iyo sidoo kale xaaladda xilligani maanta dalku ku jiro, dalka in la gaarsiiya doorasho iyo sidoo kale in xilligani laga gudbo marxaladda maanta ku gudban ee cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibaya ay maanta si weyn eedeymo kala duwane ugu jeedinayaan dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumadda Xamse ayaa la tilmaamaya inay tahay tallaabo cad iyo sidoo kale arrin xilligan u baahan in si weyn looga gaashaanto. Isku soo duub, maanta dowladnimada Soomaaliya khatarta ku gadaman dalka iyo sidoo kale culeysyada siyaasadeed ee sii kordhaya intaba waa mid aan cidina ka qarsoonayn. Laakiin dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumadda Xamse iyagu waxay isku dayayaan maanta inay si weyn ugu gorgortamaan wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale weliba arrimaha waaweyn ee xilligani la xiriira in maanta dalka doorashada nooca ay doonayaan ay ka qabtaan. Intaba mucaaradku waxay ku sheegayaan inay tahay ka gorgortan iyo sidoo kale xaaladda rasmiga ee maanta Soomaaliya ku sugantay inay ku sheegayaan in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu iska tirayaan. Qaar badan oo kamid ah maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba saamileeda siyaasadda iyagu waxay aaminsan yihiin inaysan xilligani waqti iyo sidoo kale dadaal toona ku bixin la fadhiisadka, la hadalka iyo sidoo kale xilligan inay dood adag la yeeshaan ra-iisul wasaare, ayna u arkayaan inaan xilligani wax badan ka goynin suuqa siyaasadeed ee dalka. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanta dambe xiisan.